Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Dhacdooyinka aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah qarax caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaara dad rayida. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay kulan miladhala la qaatay madaxweynaha dalkaasi Algeria. Xilli muddooyinka ugu dambeeyay ay soo baxayeen hadallo ka soo baxaya dhanka Somaliland oo ku aadan inay xakameeyeen hawada in diyaaradii ay marta Hargeysa, ayay ka jawaabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo sheegtay inay tahay arrintaasi mid afka uun ku eg, laakiin awood Somaliland aysan u lahayn inay tallaabo noocaasa qaado. Hagaag dhegeystayaal, qodobka ugu horeeya warbixinteena aan ku eegeynana waxa uu yahay qaraxa ayaa ka dhacay jidka warshadaha ee magaalada Muqdisho hamiinimada caawa. Qarax ayaa ka dhacay jidka warshadaha ee magaalada Muqdisho, kaasoo la xaqiijiyey in lala eegtay gaadiid ciidan oo marayay aagga madbacadda. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogyo halkaas ku sugan, waxaa qaraxa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale dadka sida weyn ee waxyeelada ugu gaartay kuna geeriyooda ka mid ah caruur waddada si aada ugu dhoweed xilliga qaraxu uu dhacayay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, nabad sugidda iyo milatariga qaarkood, ayaa ka bilaaba howlgallo xoogan aagga wadada warshadaha, waxaana in badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo caawa ay ka wadaan ciidamadu howlgal ballaaran, kuwaasoo ay ku raajoogaan inay gacanta ku soo dhigaan dadka falkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale guud ahaan magaalada Muqdisho marka la eego 24kii saaci ugu dambeeyey ayaa sare loo qaaday ammaankeeda, waxaana si weyn loo joojinayaa wadooyinka ay isticmaalaan gaadiidka, iyadoo ciidamadu ay u taagan yihiin jidjid, kuwaasna ay ku su-aala ku weydiinayaan baabuurta iyo mootooyinka isticmaalaysa. Sidoo kale ciidamada wadooyinka taagan ayaa haweenka ka fiiqaya indhashareerada si ay u hubiyaan cidda ay yihiin, inay rag yihiin, inay dumar yihiin, maadaama muddooyinku dambe ay jirtay dad falal ammaan darra ku geysanaya indhashareerka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaheeda amniga, ayaa sare u qaaday ammaanka, waxaana qaarkood saraakiisha oo hadle ay sheegeen in si weyn loo adkay doono ammaanka, aysan dhici doonin falal noocaan oo kale ay kusoo laabtaan. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeya ku naaloonaysay xaalad amni oo aada u wanaagsan marka la eego in muddo xaaladihii ay kusoo jirtay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhigiisa Algeria oo kala kulmay caasimadda dalkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad booqasho rasmi ah oo ku joogo Algeria oo maanta ayaa si diiran halkaasi ugala qaatay kulan qasriga Almuraadiya ee halkaasi ku yaala, waxaana ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Algeria Mudane Cabdulmajiid Tabuun. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa lagu maamuusay calaamadda labada dal iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka dalkaasi iyo salaan sharaf la siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo intaasi kadib kulan gaara la qaatay dhigiisa madaxweynaha dalkaasi Algeria Cabdulmajiid. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa si wada jir ah u guddoomiyey wadahadallo ballaaran oo ay ka qayb galayeen xubno labada dal ah oo si qoto dheer uga wada hadlaya sidii loo xoojin lahay iskaashiga laba geesoodka iyo sidoo kale dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha Cabdulmajiid Tabuun iyo shacabka reer Algeria soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen uga mahad celiyey, waxaana uu sheegay in booqashadan ay astaan u tahay kobaca xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya Algeria ka dhexeeya. Dhankiisa madaxweynaha Cabdulmajiid Tabuun ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya horumarka iyo dadaalka joogtada ay xaqiijinayso xasiloonida iyo dibudhiska Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey sidii ay dowladda Algeria ay uga go-an tahay in la xoojiyo iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya walaalahooda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay inay hadallada kasoo yeeraya Somaliland ay yihiin barkumataal, iyagoo sheegay inaysan marnaba awood u lahayn inay maamulaan hawada Soomaaliya. Magaalada Hargeysa waa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya, marnaba suurtagal maahan in maamul magaalo maamulahay oo yidhaahda aniga ayaa maamulaya hawada Soomaaliya. Dunida ayaa markhaati ka ah, mana dhacayso in cid aan Soomaaliya ahayn ama aan Muqdisho ahayn laga maamulo hawadaas.
Waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya in raadiya lagula hadla diyaarad aysan ahayn mid lagu xakamey kara hawada diyaaradaha caalamiga. Mar uu ka jawaabayay mas-uulkan u hadlay dowladda ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn inay diyaaraduhu u hoggaansamaan hadal ka imaanaya degmo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay keliya cidda la hadli karta, amar siin karta, ka saari karta hawada ama u diidi karta inay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, cid kalena aysan awood lahayn. Maruu arrintaas kala hadlaya warbaahintana waxa uu yidhi:
Hargeysa ama ha ordaan ama ha fariisan ama ha kaceen ama raadiya hawada la galeen ama ha iska dhaafeen, at the end waxaa laga yaabaa, aniga hadda saasay tahay, mar raba inaan ka hor dhaco. Mathalan, maantaba waxaa la aqoonsaday Somaliland, waxaa la aqoonsaday processkii soo martay. At the end guddigii lasoo diraa inay yirahdaan, "Sorry, ma buuxin karta shuruuddii inaad diyuurad wareejiso oo aad adeeg u qabato oo aad soo wareejiso. Marka waa ka xunnahay, hawadaada weligeedii alleed inta adduunkaanu jiro waxaa gacanta ku haynaya wadanka hawada weyn oo la yiraha Soomaaliya." Marka meel loo ordaanba jirinba. Airspace inuu dal yeesho waxaa u baahan tahay horta in aad, waxaa jirta nidaam loo maro. Mathalan, ICAO u tegay Ruwanda oo kale, tusaale usoo qaado, airspacekeeda waxaa maamuleysay Tanzania muddo 30 sano ah. Ruwanda ICAO u tagtay, "Waxaan u baahannahay airspacekeena." Ruwanda intay meel fariisatay, raadiya iska soo gadatay, hawada iskama gelin. Hawadan in la galaa waxay u baahan tahay in adduun aa qanciso, because jasiirad badda ku taal oo adduunka o dhan ka go-an matid. Diyuurado caalamiya hawadaada maraya, wadamo ayaa deris kula ah, xuquuq ayaa ka dhalanaysa. Xuquuqdaas hay'ad waxaa jirta u xil saaran adduunka oo la yidhaha ICAO, oo hay'adda duulista rayadka ee caalamiga oo adduunka o dhan korjoogtayn ku samaysa. Hay'addaasaa u tegaysaa, "Waxaan rabaa inaan Tanzania airspace ka goosto." South Sudan hadda ka goosatay, "Inaan ka goostaan rabaa." Waxaa lagu leeyahay intaasoo qalibaa rakibe, nidaamkaasaa dejine, waxaa samaynay intaasoo shaqaalaha tabare waa samaynay. Intaas markaa samayso waa noqonay, testiyaa lagugu samaynaa. Processkaas u socdo, u socdo, u socdo. Hadda dhow 2022 ayay Rwanda primary radar, secondary radar, wax kasta rakibtay, casri ka dhigtay, Yurub oo kale ka dhigtay. Ayay 2022gii ayaa loo saxiixay inay airspacekeeda ka jaran karto wadanka Tanzania. Wadamo waxaa jira still aan airspace lahayn oo wadamo deriska qaarkood ka mid yihiin Togo iyo Benin. Accra ani ka shaqayn jiray, towerkeeda saarnaa jiray. Togo iyo Benin annagaa maamuli jirnay, stillna Accra maamusho oo Gaana ah. Swaziland iyo Togo, South Africa maamusho.
Dowladahoodu
dowladda oo caalami oo nidaam ka jiro. Waxaa la fiirinayaa airspace-kaada xuduudiisa intay la egtahay, baaxadiisa intay la egtahay. 30 daqiiqo ka yar dowladdu haddii ku karoosayso airspace-kaada, then diyuuradda inta lagugu soo wareejiyo, adiga aad wax adeeg u qabato, wadanka dariskaada ku wareejiso, maba dhamaba waqtigii. Waxaa lagu leeyahay marka tower noqo, qaybtii dejintii kicinta kuu sheegaya oo 60 nautical mile ahayd ayaa xaq u leedahay. Inta ka sarreysana wadanka kaa airspace weyn ama kaa hawo weyn oo kula dariska ayaa lagu wareejinaya.
Akhyaarta ina maqlaysa, intaasi aan kusoo afmeynaynaa qodobadii ugu dambeeyey aad kala socoteen Codka Dalka. Dhankiina ayaan weli ka filaya inaad page-ka soo raacdaan oodna gaarsan heer wanaagsan oo ku dhiiri karna wadista shaqada update-ka ayniin wadno. Mahadsanidin.